Ilaahay baa mahad iska leh halkan isugu keenay. Waxaan mar labaad halkan ka hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa maalin aad iyo aad qaranka Somalilan ugu qaali ah. Awalan waxaan u hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sarkaal xigeennadiisa iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, saraakiishiisa, sarkaal xigeennadiisa, dablaydiisa, xaasaskooda, carruurahooda, ehelkooda inta ay jecel yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisa xiga bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibbaday, rag badan oo aan jecelahay oo dalkan qiimo badan ku leh oo qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ka tirsan oo maanta dallacay oo hortayda fadhiyana, 17-kaa xubnood ee hortayda ku dallacay ee darajada garbaha sudhay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Darajadii aa ka faa'iidaan ee qarankana hore ugu marisaan Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, ummad kastoo Ilaahay abuuray ama dawlad kastoo caalamkan ka jirta, awoodda ay leedahay ama awoodda ay ku faantaa ama meeqaanka lagu ixtiraamaa waa ciidanka qaranka. Run ahaantii waxaan aaminsanahay marka qiimayn la sameeyo wareeggii aasaaskii ka soo wareegay ciidankeenna qaranka iyo meeqaanka uu maanta taagan yahay, wareegga aynu ku shaqaynay ama ku socoteen inuu ku ahaa mid aad u dheeraynaya. Intii ka qayb qaadatay ee suuro gelisayna waxaanu leenahay hambalyo, Allah idinka dhigo kuwii jira. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ka howlgala oo ah gobolka Somalilan ugu xadka ballaadhan, oo hadday tahay dalka gobolka xuduudihiisa ilaaliyaan iyo hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay horumarka ay ka qayb qaataan. Waxaan leenahay ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, ciidankii jira Allah idinka dhigo. Ummadduna way idin jeceshahay. Annagaa buluus oo xogta ururina, waxaad tihiin ciidankii ugu akhlaaqda badnaa, kii ugu dal iyo daljacaylka badnaa, kii ugu asluubta wacnaa, kii dadkiisa jeclaa, kii xudin dalkiisu horu maro jeclaa ayaa tihiin. Waxaan idin leeyahay gobolkeenna Sanaag waa gobolka Somalilan waxaad ballaadhan. Mas-uuliyadda ah haysaan Allah idinku asturo. Sanadkaas sanadkiisana waxaan isleeyahay halkan oo rag badan oo kale oo iminka fadhiya ka dilici doonaan baynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay hal mid: meeqaanka gobolkeenna in yaroo habsana oo ku dhacday oo xagga amniga ah aan hore ugu dhaqaaqno oo aan noqonno ciidamada gobolkaa wada jooga kuwa wanaagga gobolka iyo horumarkiisa iyo bilicdiisa dhammaan ka wada shaqeeya oo isjecel oo mas-uuliyiintu isku xidho oo askartu isku xidho oo u socda halkay qarankoodu u socdaan u wada socdaan noqonno. Waxa weeye magaalada Ceerigaabo ee ubadkiinu joogo, ehelkiinu ka joogo, waa inaad tidhaahdaa waddada markaaad marayso: meeday waddadii shalay berrito ilmahaygu baska ka raaci lahaa? Waa inaad tidhaahdaa: maxaa magaalada aan ku sarkaalka ka ahay ee aan u dallacay ee aan doonayo inay 5 sano ama 10 sano ka bacdi noqoto magaalo kale oo ubadkayga iyo kuwa aan kaga tegayaa ay noqdaan meel dhaxalkaygii iyo tacabkii aa geliseen iyo sanadkiidin dhaafee 2020-ka tacabkii aa geliseen waa inuu ka muuqdaa. Ku talagalka 2020-keena hadda ku jirno, ku talagalkeennu ha noqoto Ceerigaabo tan aynu ku nool nahay mid ka fiican inay noqoto. Idinkaana ciidan ahaan laydinka fadhiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa anigu haddaan ahay odaygii buluuska ee gobolka. Waxaan madaxda ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolkan iyo ciidamadiisa iyo dablaydiisa mar labaad iyo mar saddexaad sidaa aniga buluusaan noogala shaqaysaan, dunuubta dhacda ama dembiyada ciidamadu galaan sidaa noogala shaqaysaan, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.